Waxaan keliya halkanu ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii, waxaannu ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso.
In badan baan dhegaysannay khilaafaadka iyo hadalka kolka duleedkuu yimiday, annaguna waan sare joognaa, waan soo soconnaa, doon keliyaynu wada saarannahay, waa naftaadeenna nidaha jebin weeyi.
Madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen muranka siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda xisbiga Kulmiye, waxayna fariimo kala duwan u direen labada dhinac ee isku haya siyaasadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay in inta laga gaadhayo gogoldhigga xalinta murankaasi ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee laysku marinayo warbaahinta. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah hogaamiyaha beelaha Direed oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaarahan caamkaa ee ummadda caamaysay, hadday dad iyo dunyaba tahay, in Ilahay naga soo jabiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Cirkaa ayna dul joogana Ilaahay inoo shubo, dhulka maashayo barwaaqaysan Allah inooga dhigo. Inta haddaan ka togno fadhigayagan hadda halkan waxa weeye aan hadda soo fadhiisannay, waxa weeye waa arrin guddi ama duqaydii galbeedkuma ay 3 maalmood dambaysaba ay fadhiday. Marka waxa weeye ay kana fadhiisatay howlahan maanta ka jira dalka ee arrintan isfahamlaaga xagga doorashooyinka iyo umuuraha. Marka waxa weeye waxaan keliya halkan ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii halkan maanta shirka ku qabatay Hudhaal Hardoor, waxaanu ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso. Waxaan ku baaqaynaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday hoggaanka xisbiyada mucaaradkaa tahayba iyo hadday bulshada kale ee tahay, ma garanaysaay, haddii la odhanayo ee ma garanaysaay dee reer Somaliland ee danaynaya howlahan ku jira ama xilbo ka saaran yihiin. Waxa weeye waxaan codsanaynaa nin xumeeyaa inaanu hadal, nin wanaajama nin xumeeyaa inaanu hadal baan codsanaynaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegaynaa inaanu halkan kaga soo bixi doonno wafdi ballaadhan oo runtii qadiyadda ayadaa u socda oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iman doona haddii Ilaahay yidhaa aanu ku soo baxayno oonu ku soo soconno in hawsha iyadaa wixii arrin nagaga beegan inaan wax ka qabanno haddii la idhaahdo. Axadda subaxnimadana aanu Hargeysa gelayno, Jimcaha iyo Sabtidan halkan aan ka tabaabshada ka soo ambabaxi doonno haddii la idhaah. Duqayda kale ee salaadiinta culimmada leh ee howlahan gacanta ku haysa ku jirtay ee ama magaranaysa hawsha ku jirtayna waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in annaguna soo soconno, inaan isku wada nimaadno oo inteennaa magaranaysaayey howlaha ee ku jirta ee ama baaqiyada ridaysa ama magaranaysaa ama culimo haata ama salaadiin dhaqan ahaate in la isku yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxa weeye haddii la yidhahdo halkaa laga soo saaro wixii guddiya halkaa ka soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo. Taana waan u sii sheegaynaa. Waxaan sa caddaynanaa ama u soo fadhiisanay maanta inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo dhaqaaqnay, wixii nagaga beeganna aan qaban doono biidni Illahi kariim, annaga iyo ciddii nala mid ahee Jamhuuriyadda Somaliland ka tashay.
Intaasi kadibna Suldaan Abshir iyo Suldaan Baade oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waa intaa suldaanku sheegay. Waayadii hore dhulku libaaxa lahaa, libaaxu markuu soo ciyayo odayguna golaha uu hurdo, kolla indhuhu isku qaban jiray, u yar seexan jiray, kolba cidiisu markay soo dhowaato duleedka markay timaaduu dee u sara kici jiray. In badan baan dhegaysannay khilaafaadka iyo hadalka kolka duleedkuu yimiday, annaguna waan sare joognaa, waan soo soconnaa, doon keliyaynu wada saarannahay, waa naftaadeenna nidaha jebin weeyi. Marka hore waxaan u mahadnaqannaa cid kastaoo arrinkaa musaalixadiisa ku jirtay, culimmadu ugu horrayso, salaadiintu ku xigto, inta wax dhibaso oo dhani ay ku jiraan. Waa sidaa suldaanku sheegay, kollay si deg degaan u imananaa. Cid baan dee maaragtaa ayaan isku xidhan, rag baa dee halkaa jooga waaweyn oo muddo kara oo qaarkood imikaba wada hadallo. Halkaasaa dee layskugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigu, Ilaahay maaragtaa nabad keeno. Waxaan leenahay intaa inta ka horraysa nin waliba halka kaga beegan wanaaguun ha kaga shaqeeyo.
Sida loo yidhi salaadiinta iga horraysay u hadashay, Maanta baani iyo badin male. Waa haddii la dhaahdo in Hargeyso cid kasta oo danaynaysa khilaafkaa la sheegay ee intii ugu horey la sheegtay, sideedana aan u dhegaysanayno, ciddii danaynaysa inay daweyso doonaysaay inay Hargeyso isugu timaaddo Ilaahay idamkii, wixii dantu ku jirto, nabadgelyadu ku jirtana meel looga soo wada jeesto, iskuguna nimaadna halkaa sidaa loo sheegay aan u soo ababaxno Axadda Ilaahay idamkii. Faallo male, baana male, biirbiirin male, saasay noo ballana. Aan intii haddii la hawshaasi u diyaaraba haddii la aanu ku ballamaynaa, Ilaahay idamkii iskana codsanaynaa.